Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Wariye 24 oo aad aalaba kala socotaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada Bariga Dhexe ka taagan iyo colaadda halkay u dambeysay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa kasoo kordhay xabad joojintii iyo sidoo kale wadahadaladii lagu ballansanaa ee dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay lahaayeen. Sidoo kale xabad joojintii kale ee udhexeysay Israel iyo Lubnaan, maxaa kasoo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay caalamka, Midowga Yurub oo warweyn soo saaray oo ku saabsan amaba ka dhan ah Israel, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba haddii channelka aad ku cusubtahay, subscribe dhimo channelka, muuqaalkana noo like garay. Dowladda Iiraan ayaan weli aqbalin heshiiska xabad joojinta ah ee ay markaasi kula jirto Maraykanka in uu noqdo mid nabad kusoo dhamaada, isla markaana waxa ay diidan tahay gebi ahaanba in wax wadahadal ah ay la gasho Maraykanka, kaasi oo ka dhaca magaalada Islamabad ee dalka Bakistan. Wafdiga dalka Bakistan ka socda ee ku sugan Tehraan ayaa weli ku guuleysan la in hogaamiyaasha sarsare, gaar ahaan hogaamiyaha sare ee dalkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaasha kale ee ugu sarreeya dowladda Iiraan, in ay markaasi ka dhaadhiciyaan in ay aqbalaan gogosha ay fidisay Bakistan ee markaasi labada dhinac ay ku yeelanayaan dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Islamabad. Wadahadalada oo la filayay in goor sii horreysay ay qabsoomaan ayaa markasta dib u dhacaya, iyada oo lagu dhowaanayo waqtiga loo qabtay xabajoojinta oo ku beegan Arbacada berrito ah, weliba gelinka dambe. Wadahadalada oo la filayay in saacado hore ay dhacaan ayaa dib u dhacay kadib markii Iiraan ay ka cagajiiday heshiiska iyo qodobada miiska saaran, iyada oo sheegtay in ay ku diideyso in ay Maraykanka la fadhiisato, in Maraykanku uu miiska soo saarayo amaba qodobada uu la soo shir tagayo ay ka mid yihiin kuwo aan u cuntameynin Iiraan, kuwaasi oo ku xadgudbaya bay yidhaahdeen heshiiska iyo nabadda la doonayo in lagu dhameeyo colaadda Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay wadahadalada ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay gogasha imaaneyso, waxaana uu sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey in wadahadal nabadeed oo weyn uu dhacayo. Sidoo kale, iyadoo ay arrintaasi jirto, Maraykanka ayaa maanta badweynta Hindiya iyo sidoo kale midda udhexeysa Asia waxa uu ka afduubtay markabkii labaad toddobaad gudihiisa oo ay leedahay Iiraan, markabkaasi oo qaada shidaalka, kaasi oo ku socdaalayay badweynta Hindiya kuna sii wajahna Iiraan, ayaa waxaa gacanta ku dhigay ciidamada badda Maraykanka, kuwaasi oo sheegay in ay markaasi uu ka amar adeegay amaba ka dhiga adeegay amaro kasoo baxay taliskooda oo ku saabsanaa in uu markaasi qaato amaba maro habraacyada loo dejiyey, islamarkaana ka dhan ah xanibaada Iiraan la saaray. Maraykanka ayaa hore xanibaada dhanka markaasi maraakiibta ugu soo rogay iyo doonyaha waaweynba dowladda Iiraan, kaasi oo uu sheegay in wax ka baxaya dekadaha Iiraan iyo wax soo gelaya aysan jirin. Sidaasi daraaddeed, markab ka gudbay amaba ka dhiga adeegay amarka ciidamada badda Maraykanka ayaa ay maanta gacanta kusoo dhigeen, iyadoo la arkayay muuqaal ay diyaarado uga dul degayaan gacantana ugu soo dhigayaan, waxaana ay sheegeen in ay aagooda geyn doonaan markabka. Kadib lama oga waxa ay markaasi ku sameyn doonaan. Hase yeeshee, wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku warantay in ciidamada badda ay markasta go-aaminayaan in xadidaadda Maraykanka uu soo rogay ay sideeda u dhaqan gasho. Dhinaca kale, isla ciidamada badda Maraykanka ayaanu ku guda jirnay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka, gaar ahaan militariga, ayaa waxa uu sheegay in xilli kasta ay diyaar u yihiin in ay dagaal qaadaan, islamarkaana heegan buuxa ay ku jiraan. Waxay u eg tahay in uu ka jawaabayo in haddii Iiraan ay ka cagajiido amaba diido heshiis xabajoojin ah oo lala galo, in Maraykanku tallaab kasta qaadi karo, islamarkaana weerar kasta oo ay qaadaan ay diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan ayna sugayaan amar kasta oo kaga yimaada madaxdooda sare. Qudhoodu Iiraan waxa ay ku jiraan diyaar garow adag oo ma hilmaansana in Maraykanku uu wax ka duwan waxyaabihii ay ku ballameen miiska la imaan doono, waxaana ay mar horeba dejiyeen qorshayaashooda iyo ajendayaashooda ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan midka ay kula jiraan Maraykanka oo ay ku weerarayaan saldhigyadiisa Bariga Dhexe ku yaala. Waxa ay dhow goor horeba sii diyaarsadeen godad hoose, kuwaasi oo ay ku kaydsadeen hubkooda muhiimka ah. Sidoo kale waxa ay digeen qorshayaal waaweyn oo ay ka barteen dagaalkii muddada socday ee markaasi kusoo dhammaaday mid aan lagu jooji karin hadal ka yimaada Maraykanka iyo sidoo kale walaac mar kasta laga soo saaro iyo cambaarin joogto ah.
Dhinaca kalena, Midowda Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu ka baxayo heshiis kasta oo iskaashi ah oo kala dhexeeyey Israel. Wadama Spain iyo Ireland ay ku jiraan oo markaasi dhowr ah ayaa ku dhawaaqay in ay isaga baxayaan maba ay Midowda Yurub ku riixayaan in midowgu isaga baxo heshiis kasta, gaar ahaan dhanka iskaashiga oo uu kula jiray Israel. Tallaabadan oo ay ku sheegeen in danaha Israel aan laga dooneynin gudaha Midowda Yurub oo wadamada ku bahoobay. Waxa ay sheegeen in Israel waxa ay ku kacayso aysan ahayn wax u cuntami karaa wadamada Midowda Yurub iyo sidoo kale fararka gardarrada leh ee weli ay qaadayso. Waa dharbaaxo culus iyo markaasi jug xoog leh oo Israel kasoo gaaraysa wadamadii taageerada waayadaha u ahaa ee hoo iyo hiilba la garab taagnaa, waxaana ay tani dharbaaxo culus ku noqon doontaa sii socoshada dagaalka ay ku hayaan Lubnaan iyo sidoo kale gudaha Marinka Gaza oo ay dhowr jeer weeraro dad rayida lagu beegsaday ka geysteen. Tallaabooyinkan ay qaadayaan Midowda Yurub ayaa sidoo kale laga yaabaa in Maraykanka ay ku riixdo in uu soo afjaro colaadda Bariga Dhexe ka aloosan, maadaama uu gebi ahaanba meesha ka weynayo taageero iyo saaxiibo siyaasadeed oo uu muddo soo lahaa. Wasiirka warfaafinta ee dalka Bakistan oo ka hadlayay heshiiska nabadeed ee ka dhacaya magaalada Islamabad, kaasi oo wareegiisa labaad loo madleeyahay, saacado koobanna ay ka hareen, islamarkaana cagajiid fara badan uu ka jiro, ayaa waxa uu warfidiyaanka u sheegay in weli aysan soo gaarin wax ku saabsan in wafdi ka mid ah Iiraan ay soo gaarayaan amaba gaarayaan dalkaasi Bakistan. Waxa uu warfidiyeenka u sheegay in wax kasoo jawaaba casuumaadii ay u direen dhinaca Iiraan aysan jirin, iyo sidoo kale in uu ka warqabo in wafdi ka socda Iiraan ay gaaraan dalkaasi Bakistan. Dhinaca kalena, war goordhow soo baxay ayaa waxa uu tilmaamayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey in dagaalku uu halkiisii ka bilaabanayo haddii aanan horumar laga gaarin wadahadalada iyaga iyo Iiraan udhexeeya. Waa dabcan ciqaab kale oo dunida iyo dadyowga caalamka usii kordhaysa haddii aanan lasoo gabagabeynin colaadda Bariga Dhexe. Haddana waxaa muuqata in labada dhinac ay isku qalab aruursanayaan, haddiiba aanay jirin wax heshiis ah oo labada dhinac ay gaarayaan amaba u muuqata inay gaarayaan. Sida aan hore tabinteena idinkugu sheegnay, Maraykanku diyaargarow xoog leh ayuu ku jiraa oo ku saabsan haddii Iiraan ay diido heshiiska nabadeed ee la gelayo in Maraykanku uu heegan galo, islamarkaana iska difaaco amaba weerar tago oo uu duqeeyo xarumaha muhiimka ah ee Iiraan ay leedahay. Iiraan qudheedu waxa ay aada uga cagajidaysaa qodobada la sheegay in Maraykanku uu soo saarayo miiska, kuwaasi oo ay sheegtay inay ku jiraan waxyaaba ku xadgudbiya danaha Iiraan. Maraykanku si kasta geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu doonayaa inuu u koro sidii Iiraan looga joojin lahaa bacriminta barnaamijkeeda hubka nuclear-ka. Hase yeeshee iyaduna halkaasi ay ka taagan tahay oo waxay dooneysaa in wax kasta lagu heshiiyo, hase yeeshee barnaamijka bacriminta hubka nuclear-ka uu noqdo mid lama taabtaan ah. Dalka Bakistan weli waxaa ka jira bandow lagu soo rogay saacada ka hor, kaasi oo lagu muujinayo amaba loogu diyaar garoobayo wufuudda labada dhinac ka imaan karta ee Maraykanka iyo Iiraan, walow ay ganafka isku dhufanayaan oo muddadii xabajoojinta lagu sii dhowaanayo. Magaalada ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey, iyada oo ciidamo fara badan lagu soo daadiyey. Dowladda ayaa ugu baaqday dadweynaha in ay markaasi socodka yareeyaan, iyada oo shaqaalaha dowladda lagu amray in ay guryahooda kasoo shaqeeyaan, taasi oo muujinaysa in wax isku socda aanu jirin maalmaha iyo saacadaha uu socdo wadahadalada labada dhinac ay yeelanayaan. Dhinaca kale, maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa Arbacada berito ah aanan shaqaynaynin, iyada oo gebi ahaanba la xiray sababo la xiriira in wax shaqaa maalintaasi aysan jirin oo ku saabsan adeega bulshada, iyada oo Islamabad ay martigelinayso mid kamid ah wufuuddii ugu cuslaa. Dowladda Bakistan ayaa ku baaqday in muddada xabajoojinta la kordhiyo, islamarkaana laga dhigo mid lagu gaari karo wadahadal nabadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan oo la kulmay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Maraykanka, gaar ahaan safiir ka tirsan safaaradaha Maraykanka, ayaa waxa uu u sheegay in uu codsanayo amaba soo jeedinayo in la kordhiyo muddada xabajoojinta ee Maraykanku uu qabtay.
Waxa uu sheegay in muddadaasi lagu heli karo amaba ay noqon karto fursad kale oo lagu siiyo dhinacyada in ay helaan qodobo ay isku fahmaan. Guud ahaan caawa, daawadayaal, intaasi ayuu nooga egyahay barnaamijkii iyo wararkii colaadda Bariga Dhexe ku saabsanaa ee aad kala socoteen Weheliye Channel. Inta aanu midkan lamida ku kulmin doono, nabadgelyo.